بسم الله الرحمن الرحيم.
إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
بسم الله الرحمن الرحيم.
إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
غرد يا
بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال. وسورة الشعراء bilowgeeda aayadda 31.
بسم الله الرحمن الرحيم.
إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
القرآن.
بسم الله الرحمن الرحيم.
إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. غرد واصدح
An yukhrijakum min ardikum, inuu dhulkiina idinka qaxiyo, bisixrihi, sixirkiisa inuu idinkaga qaxiyo. Famaadaa ta'muruun? War maxay fari lahaydeen ka taliyo? Qaaluu waxay idhaahdeen arjih wa akhaahu, isagiiyo walaalkiiba u kaadi, arrinkooda yara dibdhig. Arjih, dibdhig, Muuse wa akhaahu iyo walaalkii, ha ku degdegin go'aankaad la qaadanayso. Wabcad fi lmadaa'ini xaashiriin, wabcad fi lmadaa'in, magaalooyinkana waxaad u dirtaa xaashiriin, dad wax ka soo ururiya. Ya'tuuka, waxay kuu keeni doonaan bikulli saxaarin caliim, sixirle kasta oo sixirka aada u yaqaana ayay ku keeni doonaan. Halkaasaynu warkiisa ku dhammayn kol haddaad sixirle ku sheegtay. Arrinkii saas uu sii socdayoo waxaad arkaysaa xaquna inuu dhidibba adag ku taagan yahay, sida loo qadimaana ay iska dhib yartahay ama qofka u sahlan tahay oo si basiid ahoo qalbiga qofka iyo abuurkiisa uu ku qancaya ay tahy. Baadilkuna wax qalqalloocan oo turunturoonaya oo baydhbaydhaya inuu yahay ayaad arkaysa, una baahan in kolba la buunbuuniyo oo la ilaaliyo, loo laga dabin dhowro meeshuu ku fashilmi lahaaba. Nebi Muuse kamuu filaynin Fircoon waxaan maanta halkan ka soo baxay. Wax xaqiiqo ah oo uu daahayeyna ma jiro. Sida Nebi Muuse xaqiiqada u ogyahay ee uu isugu kalsoon yahay ee Ilaahay uu ugu soo tababaray ushan iyo arrimaheeda, Fircoon haadaa maa yadri, taa kama warhayo, liannahu laa yaclam min alghaybi shay-an, qaybkana waxba kama oga. Dee waxaanu ahayna isagaaba sheegtay. Haddaad run sheegaysa keen buuhi, waxaan cadeed sheegaysa markhaatiga ku ah inuu Ilaah kala jiriyo inaad adigu rasuul tahay, bal waxaa markhaatiga waa keen. Marka ushii buu soo tuuray Nebi Muuse, gacantiina waa soo bixiyey. Midna waxay noqotay thucbaanun mubiin, midna waxay noqotay baydaau linaadiriin. Ushan iyo gacanta labadaba Ilaahay baa markuu soo dirayay ku soo hubeeyey. Ilaan hubka ay ku dagaal galaan awliyada Ilaahay baa kala duwanoo mucjisaadkani waa ka qayb, mucjisaadkani qayb bay ka yihiin. Oo waxaan had iyo jeer baadilka kala tuurayaaba waa silaax iyo hub weyn, noocyadiisunbaa kala duwan. Waa aayanaat, aayaat bayinaat oo kuwii tansiiliga ahaa iyo kuwii mucjisaadka ahaa iyo intaba leh khawaariqii. Marka sida aad arkayso thucbaan dee waa maskaa la idhaahdaa ama abeesada weyn baa mararka qaarkoodba xayana Qur-aanku uu tilmaamay, thucbaanna uu tilmaamay. Waa bahal hoose, bahalka hoosena sida la ogsoon yahay ma dheereeyo, laakiin Ilaahay waxyaabaha uu ku ilaaliyay bay ka mid tahay inuu leeyahay haybad aada u weyn. Waxyaabaha markaa dee dadku uu kaga dhowrsanayay ka mid tahay. Marka abeeso dhinac wuu ka shabahaa, waa xagga weynaanta ayay ushani ka shabahaysa, xagga orodka tahtazu iyo hardafka ay hardafaysay boodaysana maska ayay ka shabahaysa. Saa daraaddeed baa fudaydkiina mas bay uga egaatay, weynaantiina abeeso. Markaa labada magacba Qur-aanku uu siiyey. Mid kasta xusida mudani waxa weeye labada meeloodba aayad, labada aayadood waxay isticmaaleen faidaa hiya, faidaa hiya, idaa haadihi tusamaa fujaa'iya. Xagga luqada Carabiga waxaa lagu tilmaamaa inay tahay waxyaabaha kadiska loo isticmaalo. Faidaa hiya, markiiba wax lasoo maluuqay oo lala soo raftay oo lasoo cabeeyey, sidan sixirlayaashu ay usoo cabaynayeen bahalahan agabkooda muddo loola soo rafanayay ee loo soo abaabulayay, maya, iyadu waa ul la iska sito. Haddana faidaa hiya, markiiba automatiga sidaa dhaqsaha ah, botonkaa yar baa la taabanaya, botonka la taabanaya laga dhagsiinaya. Waxa weeyaan intaa la yidhi fa alqa, alqi un wey, waa inu saas unu sii daayaba. Waxay noqotay wax lala yaabo. Fa idaa hiya macnaha labaaday muujinaysaa waxa weeye maaha shay mukhayala oo khiyaaliya maaha sida sixirlayaashu ila yukhayalu ilayhi baa. Sixirku had iyo jeer waxaa lagu wadwadaa takhiilun weeye oo isha dadkunbaa si noqonaysa oo isbedelaysa, laakiin shaygu waa xaqiiqadiisii. Hadduu imika sixirle ku helo oo alaab kaa qaado, wax kaaga dhiga lacag oo kuu dhiibo, in yar marka aad uu kaa dhaqaaqaunba wixii waraaqo noqonaya oo lagaa madoobeynaya. Wixii lacagta kuula muuqday markii hore ee si ahaa ayuunbaa in yar kadibna si kale noqonaya. Oo waa kadee Ilaahay ku tilmaamay saxaruu acyuna annaasi wastarhabuuhum wa jaauu bisixrin cadiim. Acyun annaas ayuunbay sarxeen, yukhayalu ilayhi wa sixru takhyiil, wuxuunbaa si noqonaya, lakiin shaygu waa xaqiiqadiisa. Halkan laakiin waxaa muuqanaysa labadan shay Labadan shay inaanay khiyaali ahayna, laakiin tanna masnimadeedaasi wax jiro weeye, inay bahal hooso mas a tahay waa dhab, tanna inay tahay wax iftiimaya waa dhab, khiyaali ma aha. Fa idaa hiya macnahaasay bixinaysa sida dhaqsaha ah Ilaahay arrimihiisa u dhib yareeyo subxaanahu wa tacaala, awliyada ugu dhib yareeyo rususha, waa arrin weyn oo muujinaya weyn. Dadka eegaya waxay u arkayaan wax aada iyo aada u weyn oo aan qarsoonayn iftiinkiisu. Labadaa mucjiso oo markhaati u ah oo Ilaahay awooddiisana ka markhaati kacaya, inuu rasuul Ilaahay soo diray oo wixii uu sheegay uu dhab yahayna ka markhaati kacaya, waxaanina wax hore loo arkay aanu ahayn oo sixir ahayn siduu Fircoon sheegay mucjiso uu yahay, intaasoo dhammiba wax cad wey. Marka waxa ay isku dayaan dadka had iyo jeer baadilka wax ku hogaamiyaan inay dadka wax u buunbuuniyaan, inay been dadka u buunbuuniyaan. Dadka xarfaan bay ku yihin, waa niman fariida ku ah dadka baadilka wax ku hogaamiyaa inay dadka wax u malluuqaan oo markiiba been degdega ay ka gaadhsiiyaan. Markaa Fircoon kolkuu arrimahan arkay, wuxuu isku dayay markiiba dadka saaxiibadiiya inuu laba arrimood ku qanciyo. Inuu horta ka qanciyo waxani wuxuu yahay, inuu dee ugu ila bixiyo waxay dadka u sheegi lahaayeen inuu u laqimo, iyo midda labaad oo ah sidii uu tala goosan jiray ilaahnimada iyo boqornimada u sheegan jiray inaanu sii wadin, arrintii way adkaataye uu nimankii usoo bandhiga taladii inuu wax ka siinayo. Oo had iyo jeer dadka noocan oo kale ahi marunbay dadka la tashadaan, oo markay naftu qabato, markay naftu hayso ee ay yaabsan yihiina kursigii loogu yimaaday iyo wixii uu sheeganayay, markaasuu odhanayaa soo yaacaay, arrin weyn baa jiro maanta la idinka maarmi maayo. Markii hore hadda fartunbuu ufiiqaya, kolba farta xagga uu fiiqaabaa lagu yaaci jiray iyo xagga uu eego ayaa loo ordi jiray oo loo jabi jiray. Kolkii hore amarada fartiya buu ku bixin jiray eegmada. Laakiin maanta waxa uu isku dayay laba arrimood: inuu dadkan in wax weyni soo kordhay sheego, macluumaad ka siiyo khalada, isla markaana uu yidhaha waa idinla tashanaya. Labadaasuu isugu daray, waa ku qaboojinaya cidda ugu horraysu ku adaygayo inaanay qancin, ila bani aadamka quluubtiisu way iska didaaye, waa intan mala ah ee la fadhida horta. Qisadaasina dee halkanoo qura maahae, waa wax soo jireen oo nusuustana ku cad, taariikhda ku cad, waaqica ku cad. Gabadhii Balqiise la odhan jiray, Malikatu Sabaa, sidaynu ku arki doonno suuraddan inagu xigta ama soo socota, markii naftu ay qabatay ee laydhka casu ku soo shiday, hanjabaadda usoo fidiyey Nebi Sulaymaan calayhi salaam, ay yaabtay, aragtay wallahi arrinku inaanu sahlanayn. Saaxiib baarlamankeediibaa waxay ku leedahay: maa kuntu qaaticatan amran xataa tashhaduun, ilaa aad goobjoog u noqotaan maanta tala aan goosanayaa ma jiro, war waan idinla tashanayaa, bal ka taliya bay ti, ka taliya. Markaa iyagu de waabay kasii liiteenoo kuwani waxunbaabay sheegsheegayaanoo arjihi iyo waxbay yidhaahdeene, naxnu uluu quwatin wa uluu ba'sin shadiid waalamru ilayki fandurii maada ta'muriin. Weli halkii baanu anagu sidii u fadhinaaye, bal arrinku aduunbuu kaa go'ay, dee waa ku sugaynaa bay dheh. Kuwaasi kuwaabay kasii daraayeenba iyagu ducufnimada. Waaya, qaala lilmala'i xawlahu ina hada lasaaxirun caliim. Halkaasay u gaadhay rasuul Ilaahay oo xaqiiqo dhab ah sida inuu Fircoon dadka ka dhaadhiciyo inuu sixir leeyahay. Gaaladu mar walba waxay isku dayayaan qofka xaqa wada, maslaxadda ummadda wada, badbaadadooda wada, diin iyo dunyaba dan u ah, inay ka dhaadhiciyaan qofkaasi inuu yahay ka halaagaya isaga iyo sharcigiisuba. Diintaa wadaano dadkay wada laynaysaa bay odhanayaan, oo kow bay ka wada siinaysaa, dhagax bay ku dilaysaa, seef bay madaxa kala dhacaysa, isaguna mar quru idin wada liqaya ayaa odhanaya. Waa kii adduunka u marxinaya diintii akhlaaqdooda wadee ciddii badbaadinaysa, saasay doonayaan inay ka dhaadhiciyaan. Kaasi waa irhaabi khatara bay ku odhanayaan, balaayo baas buu wadaayo, diin buu wataayo, imikuu idin liqaya isaga iyo sharcigiisuba ayaa odhanaya. Anigu laakiin waan wanaagsanahay oo kanaan wadaa, casri baan wadaa, caalami baan wadaayo, dee caalamiguna waa kan qumbuladu daba socota ay firdhayso. Taasi way u qarsoonta isaga, saa Fircoonba wixiisii u qariyey, wixii Nebi Muusena u daboolayo sixir ugu sheegayo. Marka waa beenaha had iyo jeer ay baadil wadayaashu dadka mar walba ku qanciyaan. Arrinta kale meesha jirtaa waxa weeye Fircoon si uu maaragtay loola dagaalgeli karo, si arrinku siduu berigii hore ugu koobnaa aanu ugu dagaalku ugu koobnaanin, Wuxuu u muujinayaa inaan arrintu keligii khusayn. Yuriidu an yukhrijakum min ardikum bisixri, dhulkiinaa lagu socdaa, ninkaasi wuu idin qixinaya, ninkaasi cidda ugu horraysu ku socdu la soo kacaya maaha Fircoon, laakiin waa idinka buu. Ma odhanayo yuriidu an yukhrijanaa min ardina, eegada iskuma daraye, muu odhanin dhulkeennu inaga saaraya, laakiin wuxuu idhi idinka. Isagii waa iska saarayba. Talow ma awood buu isagu leeyahay? Muxuu leeyahay? Macnaha iyagii buu bacaynaya, waa jahaynaya. Deetana wuxuu yihi war ninkani Fircoon kuma socda, idinka dhulkiinaasu qabsanaya. Caqiide iyo diin iyo wax kale u sheegaa ma jire, dee waa dhul. Saasaa markaa uu sheegay. Famaadaa ta'muruun, bal ka taliya buu. Anigu talaan sugayaa maanta, maanta waa adagti. Iyagina waxay idhahdeen Muuse iyo walaalkii arjihu akhaahu wabcad fi lmadaa'ini xaashiriin. Arjihu akhaahu, ha ku degdegin arrintan, waa arrin culus, isagiiyo walaalkiiba keligiina maaha, waa lala socdaa, labadoodaba arrinkooda dibdhig, miisaan u yeel, magaalooyinkana xaashiriin u dir, magaalooyinkaaga xaashiriin. Waa kacaankiisa kuwii dee adeegayaasha u ahaa iyo dhambaalowlayaashiisii ha fuulaan buuhi gaadiidkiiyo baabuurta oo daasadahoodii dadka ay markay soo didinayaan ay u qaadan jireen ha qaateen, dee ay u tumi jireen. Mar haddii la idhaha boqorkiibaa yeelaya, waa la soo yaaci doonaaye. Sixirlaya adigaa sixir sheegay, dee sixirla kas sixir mar hadduu sixirla yahay, dee sixirlayaal ka fara badan oo cilmiluun baynu keeni. Isagu waa mid keliya, waa laga badan, dee waa laga badan doonaa. Bikulli saxaarin caliim. Facaal haadihi waxaa wasankaasi uu tilmaamayaa sartaa iyada ahi, waxa uu tilmaamayaa in xirfadlayaal ay ku yihin. Oo iminka marka la yidhaha baqaal iyo tamaar iyo cadaar, macnaha uu mubaalaqa tusin maayo, laakiin wuxuu tusinayaa shaygani inuu waxani xirfad u yahay. Baqaal ninkani boqol ku iibiya, cadaar cadar ku iibiya, xirfad la weeye. Marka nimanka xirfadda sixirku u yahay, muxtarifiina bisixri, ee weliba aqoonta dheeraadka ana u leh, nimankaa wey nimankaynu doonayna. Dadka noocanayna had iyo jeer ummadda marka ay qalbiga ka qabsadaan ee awood baadila ay ku qabsadaan ee ummadda maskaxda ay ka dilaan, kolka la idhaahdo boqorkiibaa yeedhaya ama kii nooca ahaabaa yeedhaya, cidi hadhi mayso. Dadku waxay jecel yihiin inay u soo ururaan oo ay isa soo hortaagaan oo ay maaragtay ay ka muuqdaan isaga agtiisa, si aan loo odhanin gobol hebel baa la waayey ama hebel xaguu maray, ama qaarkood oo gaadhiba waayey. Maalintaasay doonaan inay ka yaro faa'iidaystaan oo araggiisa iyo ay wax ka dhigtaan bay doonaan maalintaa. Ama si kaleba haddii loo dhigo, wuu idiin yeedhayaa, xaflad buu idiin dhigayaa, abaaba wax dhanba u ah ammaanba waa ka'annamaa inay Ilaahay ishortaageen oo kale. Dadka noocaas oo mehrajaanada iyo macnaha dadku tamar bay lahaayeen, tamar bay dadku lahaayeen, tamar ay u isticmaali karayeen aqoonta, oo ay u isticmaali karayeen diin iyo cibaado, oo ay u isticmaali karayeen awoodda xukunka. Tamartoodaasoo dhan waa la naafeeyey oo waa la cadilay. Dabeetana waxaa loo jahaynayaa ciyaaraha iyo xafladaha iyo mahrajaanada iyo tartan gudahooda ah iyo dhaqaalahooda iyo muruqooda iyo xooggoodaba xaggaasaa loo jahaynaya. Marka yeedhmadu way ku badnayd marka horeba, dadkan siidhi baa loo garaaci jira, siidhi walayaashii baa laysoo afuufa, dadkii soo kiciya, kicintii abaabulka, kicintii abaabulkii kacaanka sameeya oo ku soo kiciya bal horta sixirlayaasha kow. Yaatuuka bikulli saxaarin caliim. Saasay noqotay, nimankii waa kala diray, hala dhaqaajiye buuri, hala soo ururiyo. Ilaahay baa wuxuu ihi fajumica asaxaratu, sixirlayaashii baa la soo ururiyey, limiiqaati yawmin, maalin barkulankii ama maalin ayaa la soo ururiyey waqtigaysna macluumin la yaqaan. Wa qiila linnaasi, dadkii baa lagu yidhi hal antum mujtamicuun, ardadii soo ururaysaan, dee soo urura. Lacalanaa waxaynu u dhownahay natabicu saxara, inaynu sixirlayaasha raacno, in kaanuu hum alghaalibiin, hadday xoog bataan guulaystaan sixirlayaashu waynu raaci. Falamaa jaa'a asaxaratu, kolkii ay sixirlayaashu yimaadeen, qaaluu waxay ku yidhaahdeen lifircawna, Fircawn bay ku yidhaahdeen a ina lanaa la ajran, mushqaayad ma leenahay Fircawnu, maxaanu abaalmarin leenahay, in kunnaa naxnu alghaalibiin, haddaanu noqonno kuwa xoog bata. Qaala markaa Fircoon baa wuxuu uhi nacam, mushqaayaddaa waa leedihi, wa inakum weliba idinku la min almuqarabiina, waxaa ka mid noqon doontaan kuwa la soo dhoweeyo. Iska daa adduunyo keliyahe, agtaydaaba iman doontaan buuhi haddaa ninkaa inaga celisaan.
Sidaasaa Ilaahay uu tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Waa macrika iyo dagaal aada u adag iyo waajahaad la waajahayo baatil awood badan oo eriyada halkaa la joogo ummadda dhan isugu duwaday, la sallimay oo macnaha la iskaba daayay inaan cid ka hor iman kartaa jirin, haddii ay tahay awood iyo haddii ay tahay aqoontoona. Marka sixirlayaashii waa la soo ururiyey limiiqaati yawmin macluum, maalin waqtiyaysan oo la yaqaan. Mawcidukum yawmu ziina. Muusaaba u qabta oo yidhi wakhtiga aynu ballamaynaa waa yawmu ziina, maalinka quruxda. Waa oktoobartoodii waxay noqotaba maalintuu Fircoon dhashay iyo maalintuu Fircoon qabsaday waxay noqotaba maalinka la isqurxin jiray. Wuxuu ahaa maalin la soo bixi jiray buu ahaa. Oo saa horeba aynu uga soo warramaynay, tamarta dadka wax badan baa lagu mashquulinayaa maalmo si ay dadku uga mashquulaan inay siyaasad ka fikiraan ama aqoon ka fikiraan ama cibaado ka fikiraan ama jihaad ka fikiraan, arrimaha muhiimkaa si ay u weydaartaan. Waxaan kalaa tamartooda la gelinaya. Dabeetana waxaa la odhanaya iska tunta heesaha iyo waa idin xalaal, dig iyo demtuya iyo tumashadu, ciyaaru waa idin xalaal, maxaan ku idhaha mehrajaanadu in maalmo gaara loo dabaaldego, intaasoo maalmood sanadkii la camirto, xagga iyaguna ha soo eegina, allihiin alle wuxuu ka yahay xagga iyaga soo eegtaan. Marka yowmu ziina wuxuu ka mid ahaa maalmaha wadaniga ah ee waaweyne Fircoon uun markaa uu dadka ugu tar sheeganayay, maalinkii asalka la yaqaanay ee dadku u badnaan jiray, lagu soo ururi jiray Fircoon, gobolladoo dhan laga iman jiray, dee kaaba inooga dhiga. Waayo Nabi Muuseba qabto, isaguna wuxuu doonayay inuu uga faa'iideeyo ballanta xaqa, inuu uga faa'iideeyo oo wakhtiga loogu badan yahay xujadani ay muuqato, wakhtiga dadku ugu badan yahay in warku caddaado. Ogeysiiska dadkii la gaadhsiiya waxa weeye hal antum mujtamicuun lacalanaa natabicu saxarata in kaanuu hum lghaalibiin. Waardadii soo hal antum mujtamicuun, maana istifaamku waa bimacna amar, ijtamicuu, waar soo urura, waar hala isu yimaado. Waxaa laga yaabaa inay sixirlayaashii guulaystaan oo dabeetana innaguna aynu raacno. Halkaasaa la marayaao maanta cidda martida loo yahaybaa ah sixirlayaasha. Fircoon baynu raacaynaaba maaha, sixirlayaashaynu raaci wey, liannahu iyagaa maanta la sugayaayo arrinka Fircoon ayaaba iyaga ku xidhanba. Meeshii shakina wuu yaallaayo, kol haddii Fircoonkii weynaaba lala soo kacay oo amalkii uu ku xidhan yahay iyo yididiiladii ay ku xidhan tahay sixirlayaasha, dee inay guulaystaan iyo in kale labadaba waa suuragal. In waa calaa sabiili alfardi waaltaqdiir. Waxa had iyo jeer waxaa loo isticmaalaa shayga dhacaya inuu dhacayo inaanu dhicin labaduba ay suuragal yahay ayaa in loo isticmaalaa, halka idaa looga isticmaalo shayga xaqiiqadee jira. Marka in kaanuu humulghaalibiin de hadday xoog bataan weeye, waxbaaba la sheegsheegayaabe, ninkii weynaaba yaabsan yahay baa la sheegayaaye, bal kuwan la soo ururiyeyna hadday adkaadaan meeshii shakigaasaaba jirabe, bal iyagaabaynu raacay. Sixirlayaashii baa yimi oo Fircoon isa soo hortaagay. Qofkuna dee aqoontiisa kol haddii aanu iimaan hagaynin yaxtarifu biha, dee wuu ku shaqaystaa, waxunbuu ku cunaa. Aqoontii dee xaq looguma adeegayo, aqoontii maslaxa ummadeed loo eegi maayo. Kolley kol haddaan qofku iimaan jahaynayaa jirin, aqoontiisa mar walba wuxuu dhaa maxaan ku helayaa anigu, maxaan ku helayaa, maal ma ku helayaa aqoontayda, magac ma ku helayaa? Laakiin maslaxa ummadeed iyo Ilaahay ma iga raali noqonaya, diin ma loogu helaya, waxaasi agtiisa ma yaalo. Waa mushkiladda uu leeyahay cilmiga maadiga ahi. Haddaad aqoon maadiya keliya yeelato oo aqoonta diinta aad ka qatan tahay, subagiibaa ka maqanaya iidaankii aqoontaada. Aqoontaada waa mid qaraxa. Waxaa laga yaabaa wixii fartaad qaadaysaba inaad tidhaahda imisaa iigu jira beer awar, saacaddii talo imisaan qaadanaya, dabeetana intaa uu isku dhuftu idhaa mukhaarij ma ah. Cid walba diin iyo duunyo, cid wanaagsan iyo cid markuu meel walba ilaa idankii masaajidnaa ka shaqaynaya inuu idhaahdo marka aniga dee ima khusaysa, anigu dee waxaan ahay professional, shaqadaydu caynkaa wey, maxaan ku helayaa? Laakiin qofka kale diintani saas u eegayaa, meesha ajri laga dayayu ajrigeedu ka raadsanaya, aqoontiisa ajri buu ku doonaya, aqoontiisa xaq ugu helinaya, aqoontiisa ummaddu ugu adeegaya, aqoontiisa waxbuu ka bixinaya. Oo waxa uu ogyahay adduunkii aqoonta mid waliba inuu leeyahay dee ciyi ciyigama taqaanaa. Reerku markuu ducaysto dadka jaarkaa waxbaa la siiyaa, ciyi baa la idhaha.
Marka adduunkaaga ciyi baad ka bixinaysaa iyo sadaqo. Aqoontuna sidoo kale ciyi bay leedahay, iyadaaba ugu muhiimsanba aqoontu. Marka nimankani markii u horreysayba Fircoon soo hortaageen waxay dhahaan a ina lanaa la ajran in kunnaa naxnu alghaalibiin. Waa tan wax la sheegaya la is haystay, haddaanu adkaano oo waxaanaad ka cabsanaysa balaanu kaba adkaanoon xorayno Muusehan la sheegsheegayo, maxaanu shaqaad leenahay? Maanta waa qallaxan yahay Fircoon. Fircoon haadaa naftiiba haysa maanta. Maanta ma amrayo, odhan maayo war dhaqaajiya anala murmine. Wuxuu maxay leeyihin, sideebay madaxweynahan Ilaaha sheegtay uga hor yimaadaan boqorkan Ilaaha sheegtay? Dhaqaaqa male maanta. Fircoon qallaxaadiisaase ka faa'idaysteenoo kolkaasuu soo booda, wuxuu uhi nacam, tafaasiil kaleba ma leh, haah waabuu duldhiga, wuxu uhi wainakum idan la min almuqarabiin. Wuxuu og yahay adduunkaba inay Fircoon ag fadhiistaan inay uga sii qaalisanta. Dadku dee yaqaanaa dabeecaddooda. Dadka had iyo jeer diin iyo iimaan aan wax ku xukumayn, dadka waxa ay suuq uga dhigaan iyo wax weyn in isaga loo soo dhowaadaba. Waaba lay arki lahaaba hadda agtayda timaadaan waxba waayeysa, anigoo la igu kiin ag arkaabaaba sharaf idiinaba inay ag joogsataan oo la idhaha boqorkii Ilaaha sheegtay baabay ag joogeenba, ama ka ag dhowyin ama dhegtiisa haystaan ama waxu sheegaanba, taasaaba wax dhanba idiin ah iyo sumcad. Markaasaa dabeetana qofkii waan arkay baabu ku faanayaaba, dee kiibaabaana mirkii iyo boqorkiibaabaan dee arkay oo cajaa'ib ah, saaxiib baana waa ka ag dhowahay, lama kala dhex maro. Markaa wuxuu yidhi dee layna kala dhex mari ma idinku adduun baa sheegaysaane, dadku midh ay la'aayeen baaba idin heli doontaanoo boqorkan Masare Ilaaha sheegtay waaba idin ag fadhiisanba. Farta dadku yaqaanaa iyo luqadda lagula hadlayo. Markaasaa la dee kol haddii adduunna la ballan qaaday, dee awooddiina aynu kuma soo dhowaanayno Fircoon, dee wayna kaa waxba yaynaan la hadhin maanta, maanta igu dhowday. Qaala lahu Muusa, Nebi Muuse waxa uu ku yidhi wixii oo lasoo fadhfadhiisiiyey, alquu maa antum mulquun, waxaad tuurtaan wixii aad tuurayseen. Alquu waxaad tuurtaan maa shayga antum idinku mulquun aad tuuraysaan, bal waxaad soo qadimi lahaydeen hadda soo dhiga. Fa alqow waxa ay soo tuureen xibaalahum xadhkahoodii wa cisiyahum iyo ulahoodii. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen bicizati Fircawn, Fircawn awooddiisaynu ku dhaaranaye, innaa la naxnu alghaalibuun, wallahi inaynu waa adkaanaynaa. Fa alqaa Muusaa casaah, Nebi Muusena ushiisiibuu sidaa u qadimu u tuuray. Fa idaa hiya waaba iyada oo talqafu guranaysa oo cunaysa maa ya'fikuun, wixii ay soo abaabuleen, soo been abuureen. Fa ulqiya asaxaratu saajidiin, waxa la riday, fa ulqiya waxaa la rido oo dhulka u dhacay asaxaratu sixirlayaashii saajidiina, iyagoo fooda dhigaya ayay sujuud la wada dhaceen. Qaaluu markaa waxay yidhaahdeen aamanaa, waxaanu rumaynay birabbi alcaalamiin, caalamiintoo dhan Ilaaha Rabbiga u ah, rabbi Muusa wa Haaruun, Nebi Muuse iyo Haaruun rabbigii soo diray ayaanu rumaynay bay yidhahdeen. Arrinkii saasuu noqday oo Nebi Muuse dee wuu isku kalsoon yahay. Nin doonaya inuu cid ka gashado oo cid uu siro oo uu suldaaro oo ma aha, laakiin kalsoonida uu qabo daraaddeed ayaa wuxuu doonay si aan looga shakin oo aan loo odhanin Muuse malaha waaba isagaaba ka horreeyey, wuxuu amar ku siiyey inay iyagu horreeyaan si uu xaquna u sugmo baatilkuna u suulo. Horrayntaa marar fara badan dadku had iyo jeer markaanay itaal hayn ama laga xoog bato, waa la iga horreeyey bay marmarsiya ka dhigtaa. Ah, waa la iga horreeyey, waa la iga hor qaaday, haddaan hor tallaabsan lahaa layma soo gaadheen. Markaa wuxuu uhi munkar uu faraya iyo macsiye iyo dembi uu faraya maaha, laakiin munkarka iyo macsiyadaaba maanta la doonaya in lasoo bandhigo oo la buriyo. Jaa alxaqu wazahaqa albaatil ina albaatila kaana zahuuqa. Waxa uu ka dhigan yahay baatilku quraarad, xaquna dhagaxii buu ka dhigan yahay. Markaa wuxuu doonayaa baatilka kolka halkaa la dhigay quraaradiisa intuu qaado xaqa inuu qabadsiiyo dabeetana uu firdho. Ma aha lama odhanayo nebigu sixirkiibaabu faraye, soo kan munkarkii iyo macsiyadii u saxiixay yidhi wada bal dee wadada maxaa ka dambeeya? Natiijada loo socdaa waa maxay? Waa ibdaalu sixir, sixirka in la buriyo. Alquu ma antum mulquun. Marka Ilaahay waxa uu halkan ku tilmaamay subxaana wa tacaala, waxay soo bandhigeen sixirlayaashu wuxuu ahaa xadhko iyo ulo. Xadhko iyo ulaa la isku xidhxidhay oo abeesooyin bay noqonayaan kolka la dhaqdhaqaajiyo oo Farsamada loo sameeyeyna waa farsamo keeni karta in ay dhaqaaqaan oo abeesooyin iyo masas iyo bahla ay u egaadaan. Oo warbixinta waxaa lagu siiyey dadkii markan warkii la gaadhsiinayay, ninkani wuxuu wataa xabad buu wataa abeese ah ama mas ah. Dee midh qura maynu malaayiin kusii dayna baa lay. Midh keliya hadduu wato, dee wixii ka badan baa hafin doona, innaguna aynu soo badin. Marka sixirka siyaabo kale haddii loo dhigi lahaa waabay suuragal noqon lahayd, laakiin waxaan xadhkahan iyo ulahan marka laga cisiiye, la isku dhaqdhaqaajiyo ee la isku farsameeyo, laga wadaa waxa weeye tii la sheegay ee uu Fircoon ka soo qayliyu yihi bahal bay ahayd, bahalo noociya in loo egeysay nooca xadhka iyo. Marka sixirka halkan nasku wuxuu cayimay waxa ay adeegsadeen inuu xadhka iyo ulahaa. Qisooyinka in badan baanay ku sheegnayn intani oo inay wax sirxeen iyo inay sixirkoodii qadimeen buu Qur-aanku sheegaya, laakiin halkan nasku wuxuu cayimay xadhka iyo ulo. Fa alqaw xibaalahum wacishiyahum. Bal nimankii eeg markaa, nimankii aqoonta la biday, gobollada laga soo ururiyey, sixirlayaasha ahaa, Fircoon uu cuskanayey, iskuba hallaynayey, Muuse ka horgeynayey, maqaaladooda eeg. Wa qaaluu bicizati fircawn innaa lanaxnu alghaalibuun. Fircoon cisadiisaynu ku dhaarannay, oo dhaar way noqon kartaa, awooddiisaynu ku dhaarannay. Waxaa kaloo noqon kartaa sababiya, bisababi cizati fircawn, Fircoon awooddiisa sababteeda. Isaguna iyagu cuskanaya, iyaguna isagay cuskanayaan ay kuba dhaarteenba. Waa ijiidan ku jiida baa la ydhaha, waa gacmadaalis. Labada baadil isugu timaada halkaasay isugu biyo shubataa. Haddii labada baadil isugu yimaadaan, maalin la baahan yaho arrinku adag yahay baa la isla degayaa, la isla degaya. Xaqaa'iqu maalinta yimaadaan ayaa la isla daadegi doonaa, sida shaydaankuba maalinta qiyaamaha Ilaahay hortiisa marka la taagan yahay uu uga beri noqonayo wax alla wixii daba socday oo dhan. Marka isagiina iyagu sugaya, hadday sixirlayaashu guulaystaan, iyaguna waa kuwaasoo Fircoon amalkiibay ku xidheen. Nebi Muuse markaa ushiisii buu tuuray, fa idaa hiya talqafu maa yaafikuun. Marka talqafu waa akli ama cunitaan aan caadi ahayn, waa hafitaan iyo hamhamlayn dheeraad ah iyo horowliqid, intaasoo la isku daray wey. Maxay reebi dee markaa? Qofku cidda wax cuntaa waxbay raabsataayoo hungurigu waa meel cidhiidhiyahe, waa loo miidaandayaa, oo macnaha inaanu qofku inaanu dad iyo dunyaba waxa uu had iyo jeer afka geliyo mudduu ku hayaayoo si uu u liqi karo. Laakiin tani maya, waa talqafu, waa waxaa wadmayo meeshaa way hurgufaysaa, xalla waxaasoo dhan hamhamlayntaasay ku wadaysa. Talqafu maa yaafikuun. Fa ulqiya saxaratu saajidiin. Waxaa ka leeyahay nimankii sixirka yaqaanay u furani waa maxay? In bahalahoodii la liq, agabkay ku howlgalayeen waa la liqeeye, waxa ku xigaa waa in iyaga la liqo iyo in isdhiibaan islaamaan, labadaasay u taagantay, wax saddexaad ma jiro. Wax alla waxay iska soo horraysiinayeena silaax iyo hubka ahaa waa la liqay, waa loo taliyey, iyagaa la liqi doonaa haddaanay Ilaahay isu dhiibin. Taxun bay ku alla taqaanaa. Dabeetana gacmahay taageen, markaasaa waxay yidhaahdeen waanu sujuud bay ku jawaabeen. Waa qowl iyo ficil wada socda, keliya ma magan galayaan, laakiin way ku badbaadayaan. Waxa ay arrintani ka dhabbay tahay inay islaameen, waa dhabbay ka tahay. Markaa sujuud bay la dhaceen, Ilahay bay u sujuudeen subxaana wa tacaala. Sujuuddii Fircoon loo sujuudi jiray waa laga soo gudbo, waa lasoo dhaafay. Arrinku waxa uu yimi halkii kaabigii iyo xaqiiqadii buu yimi. Kolkaasay sujuud la dhaceen, waa qowlkii. Qowlkii way isdhiibeen, ficilkii way isdhiibeen oo way sujuudeen, qowlkiina way isdhiibeen, oo waxay idhahdeen aamanaa birabbi alcaalamiina rabbi Muusa wa Haaruun. Kumay dayn aamanaa birabbi alcaalamiin, rabbulcaalamiin baanu rumaynay. Dee Fircoon baa rabbulcaalamiin sheeganaya. Markaas si aanay dadka madow uga gelin, rabbi Muusa wa Haaruun, waa rabbigaa taqaaneen maahee, ana rabbukum ulaclaa kii yidhi maaha, hadda waa rabbi Muusa wa Haaruun. Arrimaha laga saara madmadowga iyo qabashka warkii bay caddeeyeen. Dabeetana waxay dhahaan rabbulcaalamiin baanu rumaynay oo ah rabbiga Nebi Muuse iyo Haaruun soo diray. Halkaasi arrinkoodii uu fadhiistay. Marka halkaa waxaa ka muuqday aqoontii yaanay diiniba ahaanin qofka jaahilka ah inuu kan aqoonta lihi marar badan dhaami karo, marar badan oo dee aqoontiisii ay siin karto waxaan inuu yahay wax dhaba, wax dhaba inuu yahay. Nimankii waxaan inaanu sixir ahayn buu u sheegay sixirkoodii. Sixirkoodii waxa uu sheegay waxaan inaanu sixir ahayn.
Laakiin muxuu yahay? Dee waa xaquun. Dabeetana tii bay ku qanceen. Markaa marar badan baa aqoontu maadiga ah ee qofku adduunyo iyo arrimaheedu aqoon u leeyahay ay ku hagi kartaa inuu Ilaahay rumeeyo subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa waxa uu leeyahay: wajacalnaa min almaa'i kulla shayin xayin afalaa yu'minuun. Shay wal oo noolo aba biyaanu ka samaynay, dadku miyaanay rumaynayn? May rumeeyaan. Waxaa halkaa culimmadu ay ka daliishanayaan xataa kiimiyaaga, cilmiga kimistariga la ydhaha od barataa, haddaad si wanaagsan u isticmaalaysa iyo maskax furan, Ilaahay buu ku bari karaa. Waayo arrin kiimiyaa baa Ilaahay uu ka hadlayaa nolosha iyo biyaha, kolkaasa haddana iimaan buu daba dhigay. Wajacalnaa min almaa'i kulla shayin xayin, waa noloshii iyo biyihii ood isbarbar dhigtoo diraasad ku samaysood eegto. Kolkaasa haddana afalaa yu'minuun, may arrinta iimaan ka kasbadaan. Wa fii anfusikum afalaa tubsiruun, nafihiinna ma eegtaan. Waa cilmigii caafimaadka, adigoo dhakhtarnimadaadii ku baadi doona awoodda Ilaahay oo ku arka awoodda Ilaahay siday uga dhex adeegto insaanka iyo naftaada, siday uga dhex adeegayso, oo dabeetana cilmigaagii caafimaadka iyo dhakhtarnimadaadii uu kugu hagi karo rumaynta Ilaahay subxaana wa tacaala iyo awoodihiisa. Wakadalik dee culumta kale soo hadhayna waa saas oo kale. Waaya, aamanaa birabbi alcaalamiin, rabbi Muusa wa Haaruun. Qaala markaa Fircoon baa soo booday, ilaan arrinkii waa sii durkaye, way sii kala kacday. Qaala markaa wuxuu yidhi: aamantum lahu, a aamantum lahu, oo miyaa u rumayseenba, qabla an aadana lakum, intaanan idin fasixin ka hor. Innahu ninkan Muuse la yidhaahdaa lakabiirukum aladii callamakum asixr, waaba kii idinku weynaa ee sixirka idin baray. Lakabiirukum waa kii idinku weynaa buuhi haddaad sixirlayaasha tihiin, alladii callamakum asixra, kaasoo sixirka idin baray. Falasawfa taclamuuna, hadhow ba idin garan doontaa waxa ka dhaca, wale waa la iskaga daba iman. Low qaticanna, waxaan kidfi doonaayoon googoyn doonaa buu ihi Fircoon, aydiyakum gacmihiinna, wa arjulakum iyo cagihiinna, min khilaafin, si isweydaara baan u jari, talantaale, lug iyo gacan isweydaara. Wala usallibannakum, waan idin deldeli doonaa, ajmaciin, sidaa u dhan tihiin. Waxaan idinka soo lulay buuhi geedka nakhiishaan idinku deldeli, idinku dhisi doonaa sida haragga. Qaaluu markaa waxay yidhaahdeen nimankii islaamay: laa dayra ay calayna, dhibaata nama haysataba. Innaa annagu ilaa rabbinaa munqalibuun, Ilaah iyagaa baanu u noqonaynaa, Ilaahay baanu hortegaynaayo dhib ma jiraba. Innaa nadmacu, annagu waxaanu rajaynaynaa bay yidhahdeen nimankii islaamay, an yakfira lanaa rabbuna, inuu Ilaah iyagu naga tirtiro oo uu naga dhaafo khataayaana, gafafkayaga, an kunnaa, inaanu noqonnay daraaddeed, awala almu'miniin, kuwa mu'miniin reer Fircoon ciddii ugu horraysay islaamtay inaanu noqonnay, inuu Ilaahay taa dembiga naga dhaafaa baanu rajaynaynaa. Ilaahay baabaanu camalka yagan iyo iimaanka yagan ugu tawasulaynaa inuu naga dhaafo wixii hore, taasaaba nagu weynba. Fircoon markaa dee saasa arrinkiisa u noqday. Waa hanjabaad ilaa hanjabaad. Muuse wuu hanjabay, kii raacayna waa u hanjabay, weligiiba hanjabaadaasunbay ku soconaysa. Miiskii wadahadallada, miiskii xujada, miiskii doodda, fagaarihii laysla soo dhaaf. Waxay markaa timi gacan bay timi. Gacantana waxa uu la yimi ciddii Nebi Muuse u markhaati furtay, isagu markhaatiga uu ka doonayay, kuwaasuu go'aansaday inuu gacan saaro. Dabeetana ummaddii kale hareeraha taagnayd ayaa markiiba caqligooda uu qabanaya, balse aanay xor u noqonin. Markaasaa wuxuu iska dhigay meesha cidda laga fasax qaataa inay isagunahay cidda go'aan qaadanaysa ama masiir ka talinaysa ama isbedelaysa inuu fasax siiyo. Taasaa dee hore laysula ogaa, taasuu dadka ka dhaadhiciyey. Marka niman budhcadahoo tashaday oo isaga khilaafay unbuu dadkii ugu tusay uun, isaga iyo iyaguna inay isku dhan yihiin. Bal hadda waxaad eegtaa iclaamkiisiiyo siduu markiiba dadka iclaam, markiiba wixii ay aamini lahaayeen buu dadka u samaynaya. Kolkiiba fikirkan dadka iyo aragtidooda iyo racyulcaamka ayuu qabanaya, markiiba been buu ku qabanaya. Nimanka way wada socdeenoo isagaa soo ururiyey, markiiba xagga kale ugu rogay, xagga kale ugu dhuftay. Marka isagii muxuu ka marka hore inaan meeshii laga amar qaadanin oo meeshii khilaaf jiro oo isagii la khilaafay, boqorkii Ilaahay sheegtay in la khilaafay, taa horta wuu u xukumay iyagii dembiilayaal, mujrimiin. Marka kale calaamatu su'aal weyn buu saaray oo dadka quluubtoodii buu shaki geliyayoo waxa uu ka dhigay isaga iyo iyagu, Nebi Muuse iyo sixirlayaashii Fircoon keenay, inay isfeeraariyeen.
Waa dadka had iyo jeer waxyaad ka dhaadhicininba, laakiin haddii aad kari karta inaad shakisiiso uga dari mayso, kaa fogaan maayaan wey. Marka saasuu aamantum lahu qabla an aadana lakum, oo anaa wax idmi jiro wax fasixi jira ee iimaankaa inay iga fasax qaadataan buu ahaaye, miyay weydaarateen oo anoon rumeeyo idin odhan baa iska rumaysteen miyaa? Aamantum lahu xataa bihi maaha, waa u jiibiseenun taa mabuu gaadhinba inay waa rumayseen ba arrinkiisu maaha, waa u rumayseen, macnaha wixii uu sheegaaba rumaysteen miya anoon idin fasaxin. Waa kii idinku weynaaye sixirka idin baray. Xaggay isku arkeen? Nabigu Muuse calayhi salaam imikuu socday, wuu maqnaa, maalmuu joogay, maalmahay dadkan la soo ururinayay, nimankan ismay arag, laakiin waxaa laga dhaadhicinayaa haa, iyadoo waxaasoo dham aanay jirin baa beentan loogu celinaya, dadka lagu baahinaya, qaar loo dhiibayaa sii qaada, taasaa laga dhaadhicinaya. Sidii ninkii Jarmalkaa, wasiirkii Jarmalkaa ee iclaamkiiyo khaarijiga miduu ahaaba, dadka been baa loo sheegaa, waa loogu celiyaa, waa loogu celiya. Wasiirkii Hitler beentaasunbaa lagu celiyaa, waa iska rumaysanaya, sida loogu yaro celcelinayo, loogu macaanaynayo, kolba dhan looga soo wareegayo ayay qaadanayaan. Markaa saasuu arrinkiisu noqday. Weli kamuu hadhin go'aankiisii hore ahaa waa sixir leh, tiibuu weli kusii adag yahay. Nimankiina liiskaasu ku daray, hanjabaaddii wuu sii adkeeyey. Markaasaa wuxu uhi lug iyo gacan baan ayaan idin jari doonaa, macnahaas waxaan idin ciqaabi doonaa si aad u adag oo qofku aanu ka kici karin, intaa lagu dayn kari maayo, lagu dayn maayo, walaa usallibanakum ajmaciin. Kolka hore waa lug iyo gacan baa la jaraya, kadibna deldelaaddaa ku xigaysa fii juduuci nakhl, sida Qur-aanku meelo kale uu ku sheegay, geed timireedkaa qofka lagu dhisaya. Wa fircawna dil awtaad, fircoonkii masaabiirta lahaa, qofka afarta adin ama waaxihiisa ayaa geedka intoosaa lagu dhajiya, lagu masaabiir lagu qodbaya, qofka ha qayliya ilaa intay ka baxaysa nafta. Awtaaddu waa qodimada markaa dadku dhisi jiray oo qodimo iyo masaabiir ku qodbi jiray. Ilaan iimaan la-aan baa ciqaab iyo cadaab iyo naxariis darraba iska leh. Waxaa aada u cajiiba nimankan wakhtiga dhow soo islaamay halka ay ka soo dhaqaaqeen iyo halka ay taagan yihiin, taase aada iyo aada u cajiiba. Halka ay ka soo dhaqaaqeen waxay ahayd Fircawn oo mushqaayad ma leenahay Muuse haddaanu ka adkaano, iimaan iyo ashahaade iyo aakhire iyo diin iyo ilaahay iyo midna ma jirin. Laakiin xiina khaalatat bashaashat liimaani fii quluubihim qaaluu dalik, markii macaankii iimaanka iyo qoyaankiisii uu gaadhay quluubtooda ee uu ku degay, waxa ay ku hadleen maqaaladan aad arkaysa aadka u cajiiba ee ka fogtoodii hore. Sidaa waxa iskale iimaanka iyo barakadiisa. Mar haddii iimaanku qofka qalbigiisa si dhaba u galo, wax alla waxa xanuunaya, waxa jidhkiisa soo gaadhaya ee gardarre ku soo gaadhaya ma dareemo, kamana danqanayo. Waqtiyada ka mida rasuulka sala allahu calayhi wasalam nin baa u yimi, Cumayr ibn Xamaam la odhanayay. Wuxuu idhi haddii imika aan rasuul allahu dagaalamo maxaan halkeen gelayaa? Jannada buu. Dabeedna yaroo timir ah oo agtiis uu haystay ayuu yihi wallaahi intaan dhammaynayo nolosha waabay igu dheertay. Dagaalkiibuu dafilo, waa dagaalamay ilaa intuu ku dhimanaya. Nin kalaa u imanaya nebiga calayhi salaatu wasalaam oo wuxuu leeyahay haddii aan miyaan islaamaa oo markaasaan dagaalamaa mise intoon dagaalamo kadib baan islaamaa? Maya, horta islaamnimada horreysay yuu, dabeetana jihaad. Islaamnimadiibuu horreysiiye, waa ashahaatay, faqaatala xataa qutila xataa istushhid, waa dagaalamay ilaa uu shahiidayay. Ashahaadu ku dhawaaqay, kadibna waa naftiisiibuu quudhay, iimaanka macaankiisii kolkuu qalbigiisa galay sidii baana ku shahiiday. Waa kii nabigu lahaa camila qaliilan wa ujira kaiiran. In yar buu ninkani camal falay, laakiin wax weyn baa lagu abaalmariyey. Ashahaadadiibuu ku dhawaaqay, saacadaha koobanna waa dagaalamayay, laakiin shahiid buu noqday. Marka barakadaasuu leeyahy iimaanku. Wakadalik rajulun mu'minun min aali fircawn, nin mu'min ahoo Fircawn qoladiisa ka tirsanaa, isagana hadalladiisa xigmadda badan ee cajiibka ee dhaxalgalka ah ee Ilaahay Qur-aanka uu inoogu soo dejiyey subxaana wa tacaala ee Nebi Maxamed uu inoo akhriyey, Suuratu Kaafir baad ka akhriyi karaysa. Marka had iyo jeer qofka marka iimaanku uu qalbigiisa si dhaba u dego, waxaa ka soo burqanaysa xikmad ayaa ka soo burqanaysa, lianna alkalimata alxaya min alqalbi alxay, kelmadda nooli qalbi nool bay ka soo baxdaa, waa wax dhab oo jira. Marka waxay yidhaahdeen laa dayra, intaasaabuu ku urursan yahay hanjabaadda Fircoon oo dhami, cagahan jarayaa, gacmahan jarayaa, waan idin dhisayaa. Waxay kaga jawaabeen maxay? In kooban, laa dayra, bale ma jirto.
Haddaba wax alla waxa uu ku hanjabaya o dhan waan idin dildili. Ninka la idhaha waa lagu dilaya, waa lagu xukumaya, maxkamadaad saaran tahay, warkaagii wuu dhammaaday, kii weynaabaa saxeexay, muxuu odhanayaa? Waar bal ii doona hebeladaasi afyaqaanay, waar bal hala ii yaro dibdhigo, waar bal sidan aan yeelo. Intaasoo marxaladood buu qofku soo mari lahaa. Laa dayra, bala ma jirto. Laa dayra calayna an wey, dhib annagana ma haysto. Waxay ku sababeeyeen innaa ilaa rabbinaa munqalibuun. Dee Ilaahay baabaan hortegaynaa. Nin Ilaahay u casuuman oo mujaahid ahoo shahiidayoo dee isku kalsoon oo taa aan shaki kaga jirin oo Ilaahay kusii socda, taasoo shaki la'aana, dee kol haddaanu haysano nebigii Ilaahay la safannahay, isku hubsannay iimaankii, dee Ilaahay baabaanu hortegaynaa. Fircoonna waa ka anbabaxaynaa. Aayaddii kale maxay ahayd? Faqdi maa anta qaad, inamaa taqdi haadihi alxayaata addunya. Faqdi maa anta qaad, wax allo waxaad doonayso Fircoonow nagu fuli. Dee inta halkan la joogunbaad wax xukuntaa, annaguna halkan kaba dhaqaajinaya. Qofkana marka uu jihaadka uu ku jiraa dhabya, xabadda ku dhacaysa iyo hubka cuskanaya, wuxuu nebigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam in ay uga dhigan tahay qofkan shahiidaya bahashan quraanjada oo qaniintoo kale, dhuxunkureebka mataqaanaa, dhuxunkureebkaa yar inagtaa yar uu kugu siiyo ee aad meeshu ay ku yar bararaysa yara cuncunayso oo kale, noocaasu bay u noqonaysa. Ilahay baa u qawaajinaya subxaana wa tacaala. Innaa ilaa rabbinaa munqalibuun, annagu Ilaahay baanu u noqonayna. Taasaa ku weyn. Ilaahay oo kaa raalliya aada is hortaagto, waxa ugu weyne addoon uu gaadhaa waa taas weeye. Waxa ugu weynay ka warwarayaan maaha hubka Fircoon iyo cadaabkiisa iyo googoyntiisa iyo dhisidiisa, ee waxa aan ugu weyneynu ka warwaraynaa waxa weeye dembiga yaga. Waaba dembiga, dembigay hore usoo galeen, sixirkii Fircoon ay la joogeen, balaa iyo baaskii kiibaabay ka warwarayaan. Geeridu uma dara, laakiin dembigaasaa u dara. Xaqiiqada dhabti waa taa. Qofka marka iimaankiisu weyn yahay waxa u dara dembigiisa, habeen iyo maalinba uu ka fog, cunadiisa kama warwarayo, kama warwarayo shaqadiisa. Waxa ugu weyn uu ka warwaraya waxay war waxbaa ku saaran oo insaan baa tahay, habeen iyo maalinba dembaabaya, talow dembigaasi naar buu ku geynaya mise Ilaahay wuu kaa dhaafaya? Taasuu aada uga warwaraya. Marka waxay dhaha innaa nadmacu an yakfira lanaa rabbuna khataayaana an kunna awala almu'miniin. Mu'miniinta kuwii horreeyey baanu noqonayoo markaa inuu Ilaahay taa sababteeda dembiga iyaga nagaga dhaafo ayaanu damcaynaa, rajaynaynaa. Wa awxaynaa ilaa Muusa buu Ilahay yidhi, Nebi Muuse waxaanu u waaxyoonay an asri bicibaadii, addoommahayga guuro geli, kaxeeyo guuro geli oo ka kaxee Fircoon iyo qoladooda, qixi ha qaxaan, horgac. Innakum muttabacuun, waa la idin raaci doonaa, waa la idin dabagelaya. Markaa wuu kaxeeyey reer Banu Israa'iil buu Muuse horkacay oo wuu qaxiyey. Fa arsala Fircawn, Fircawn baa wuxuu diray cid buu filmadaa'ini, magaalooyinkii wuxuu u diray xaashiriina, kuwo soo ururiya ciidamo. Kuwii barkii hore uu diray sixirlayaasha soo ururinaya, maanta ciidamo doona buu. Wuxuu u wahanjabay Fircoona, waa isxariifiyey oo wuxuu uhi inna haaulaa'i, kuwaasi, kuwaa inaga fakaday reer Banu Israa'iil Muuse horkacayaa, la shirdimatun, waa koox buui, qaliiluuna yar, waa koox yar, ma badna. Wa inahum iyagu lanaa inaga laqaa'iduun, way inaga cadhaysiiyeen. Wa innaa inagu la jamiicun, dee col fara badan baynu nahay iyo ummado xaadiruun oo feejigan oon laga liqayn. Sibaa lagu ambabaxay. Fa akhrajnaahum, waxaanu ka dareerinay buu Ilaahay yidhi Fircoon iyo qoladiisii min jannaatin, beero, wa cuyuunin, ila biyaah, wa kunuusin, baanan, wa maqaamin kariim, iyo meelo wanaagsan oo guryaahoo la dego. Kadalik alamru kadalik, arrinkuna waa sidaa lagu sheegay. Wa awrathnaahaa, waxaanu dhexal siinay arrimahaasoo dhan Bani Israa'iil, reer Banu Israa'iil baa la wareegay. Kala wareejintaasaa dhacday, la soco. Taasaa arrinkii noqday. Dee nin Ilaahay la haya uu garab taagan yahay ma iishee. Sidii Ilaahay u ballan qaaday Nebi Muuse iyo muuminiintii la socday, waxaa Ilaahay u waxyooday kaxee addoomaho habeen guurogeli. Sidiibaa uu ku guurogeliyay intuu hor kacay. Fircoonna wuu ogaaday 600,000 iyo meelahaasay tiradooda lagu sheegay qisooyinku. Dadkii iyaga ahaa ee uu horkacay halkaa uu ka dareeriyey yar iyo weyn iskagamu hadhinoo way naga qaxeen muu odhanin, laakiin dadkani waa dadkii uu maaweelada ka dhiganaya uu ku ciyaarayay. Maamul wal oo daalimiba cidu gumaystaa buu leeyahay oo markaa uu ku adeegto oo uu ku luga fidsado ayaa uu leeyahay. Marka dee kama hadhi karne buui, raciyadeennii keliya inoo jooga aynu ku shaqaysanayna kama hadhi karnee, Si kacoo dhaqso usoo ururiya col. Siidhigaa loogu dhufto magaalooyinkii on dee kalaba fogeynba. Meeshanuu Ilaaha ka sheeganaya maba kala fogaba, de waa in yaroo isku dhowo Masar qayb ka mid ah. Xaashiriintii baa markaas dhambaaloodayaashiisii baa colkii u yeedhay. Colkii wixii la kari karayaa la keenay. Dabcan yaraan maayo, colka la keenay waa fara badan yihin, waayo dadkan tirada intaa laga dhowrka boqola lagu sheegay, dhowrka boqole kun lagu sheegay, ayuu isaguna ku sheegaya la shirdimatun qaliilun, waa koox yar. Marka kolka intaasi in yar noqotay, dee wuxuu ka dabageeyay waa maxay? Dee waa wax aada u badan. Shirdimadu waa koox yar. Wuxuu ku sababaynayaa arrimo dhowru ninkan israaciyey. Dadkan waxaa lagu daba taagan yahay baleeg waa arrimaha markaa taariikhiga ah, arrimaha soo jireenka waa dadka baadilwadayaasha ah, arrimaha imika waaqica nololeed aynu kaga arkayna kufaartu inay ku dhaqmaan, arrimaha qisada loo soo qaatay bay ka mid tahay tani. Waxa weeye sababaha lagu dilayo lagu haystaa marka hore, ina haaulaai la shirdimatun qaliiluun wa inahum lana laqaa'iduun wa inaa la jamiicun xaadiruun. Saddexdaas isdaba dhigay. Dadkan waxaa lagu leynayaa waa intan, way yaryihiin, way ka tiro badannahay, waa koob. Way naga cadhaysiiyeen, waa laba. Dad feejiganna waynu nahay la dul mari karin ama laga dulboodi karin, waaba intaaba. Iminka muslimka la laynayo waynu ka tiro badannay, xoog iyo xoolaba. Adduunyada koowaad baa layna yidhahdaa bay leeyihin gaaladu. Muslimku keliya waa inay khushuucaan, waa inay wixii aynu u sheegna yidhahdaan waa yahay, wixii aynu u yeedhino waa inay naga qoraan. Shacbigooda iyo madaxdooda midna waa inaanu inaga soo horjeesan karin, waayo iyaguna waa adduunyada markaa saddexaad ama soo koraya ama dib dhacay unbaa loo qarinayaae, way yaryihin. Marka xoog iyo xoolo innagaa haynaa, xoog iyo xoolaynu haynaa, tiradeennaa badan. Mar haddii arrinkuu ka duulo hebel waxaa lagu dilayaa waynu ka tiro badan. Waxala wixii jaahiliyada oo dhan waa mabaadida jaahiliyada iyo dagaalka jaahiliyadu halku ka bilaabmo. Haddii reerkani reerkan uu ku dilayo waynu ka tiro badan, ama ardaagani ardaagan uu ku dilayo, ama xisbigani xisbigan uu ku dilayo, waynu ka tiro badanay oo halkaa laga duulayo. Waa dee khadku haysta qofkaasi waa la garan karaya. Way naga cadhaysiiyeen, ma aha xaq bay ku taagan yihiin, ma aha wax kale oo lagu haysto maaha. Way naga cadhaysiiyeen, eedaysanayaal waxay ku yihiin way naga cadhaysiiyeen, way ina yeeli waayeen. Kaan min almafruudi an yakunuu macana, maadaam kaanuu didana falaa budda an nadriba calayhim. Waxay ahayd asalku wuxuu ahaa inay nala jiraan, ay noo nacamleeyaanbe sidoodii hore. Mar hadday cagsigeenna noqdeen inay naga soo horjeesteen, waa in la dumiyaa. Oo adiga arkayo muslimiinta maanta la haysta, taasaa lagu haysta. Qolyaha walaalaheena la laynaya Xamaas waxaa keliya oo lagu haystaa sida waxa weeye kooxdan kale ee Maxamuud Cabbaas iyo gruubka halkan Raamo la jooga, maxaa sidooda idiin diiday Xamaas iyo intiina la noole? Waayahayda maxaa u badin weyday? Waa firig firiglayseen soo maaha? Ya wainahum lana laqaa'iduun. Way naga cadhaysiiyeen, way naga cadhaysiiyeen. Sida ragga kale ahayd inay waayahay yidhaahdaan, waayahaydaa la ogolaysiinayaa. Imaka 1000 qof baa la dilayaa dhowr maalmood gudahood, kumayaal qof oo kalena waa la dhaawacayaa, hubka xaaraantaabaa lagu isticmaalayaa. Wax ka hadlayaa ma jiro, xuquuqul insaan walaa kayruhu walaa mid dhow walaa mid dheer. Waxay diideen barnaamijkii nabadgelyada Israa'iil bay diideen. Nabadgelyada Israa'iil sidii lagu keeni lahaa ee Masar looga keenay, Urdun looga keenay bay kuwani diideen, soo maaha? Ilaa intay ogolaanayaan caalamka oo cidow inaha hadlay. Ka muslimkaana laydh gaalaa loo shidayaa, ka gaalkiina waabuu la socday. Warku saasuu ku dhay. Wa inahum lanaa laqaa'iduun. Waanay yar yihiin, waanay naga cadhaysiiyeen, innaguna niman xaadiriina baynu. Hubkeennu waa alqanaabil adakiya, qumbuladaha fariidada ah. Alqanaabil adakiya waa qumbulada fariidada ah ee kalala doonaya sida dhaqsaha. Innaguna fariidiyeenna, hubkeennuna fariid buu ahaa. Marka miyaanay soo noqonaynin qisadu waxa ay sheegaysa Fircoon laga sheegayaa? Gaal had walba jooga way kusoo noqonaysaa, way kusoo noqonaysaa. Waa asraarta qisada lagu sheegayo, tarbiyada dadka lagu siinayo wey. Baadilku waa sidiisii horebuu kusoo noqonaya. Marka kol hadday yar yihiin, kol hadday naga cadhaysiiyeen, kol haddii aynu feejiganay, xaadiruun iyo xadiruun labadaba way akhriyeen quraadu. Macnuhuse waxa weeyaanuun mustaciduunna waa lagu fasiray, mutayaqiduunna waa lagu fasiray. Niman diyaarana waynu nahay, niman soo jeedana waynu nahayoo aan laga hoos bixi karin. Xaadir iyo xadir, niman waxaynu nahay aan laga guulaysan karin, niman diyaarsanna waynu nahay, niman laga cadhaysiiyena waynu nahay, niman fara badanna waynu nahay. Waa kaa usuusha dadka lagu laayo wey, taasaa lagu xukuman yahay. Marka iyagu halkaa wax mariyeen, dadka waa ka tiro badanne aan ku dhufanno. Kow, Cadhadeenna aan ciil baxno. Macnaha xarbigani maaha xarbi jihaada, maaha xarbi muqadas, laakinahu xarbu lintiqaam wa xarbu takhriib wa xarbu lifsaad. Waa dagaal aargoosi, dagaal aargoosi wey. Halkaasuu maray. Bal hadda iyagu gaalkii hadduu halkaa wax mariyey, taariikhdu sida qisadu ay noo sheegayso, bal haddee Ilaahayna siduu ugu jawaabay: Faakhrajnaahu min jannaatin wa cuyuunin wa kunuusin wa maqaamin kariim, kadalika waawrathnaaha bani Israa'iil. Saasubay tanna ku dambaynaysa in sha Allah, saasubay iyaduna ku dambaynaysa. Waaya, waxaa laga saaray nimankaa iyagaa beerahoodii iyo baanankoodii iyo bangalooyinkoodii ay gelayeen, intaba waxa lagu wareejiyey reer Banu Israiil. Kala wareejin dhaqsaa unbaaba dhacdayba, kala wareejin dhaqsa ah ayaa dhacday. Jannaadku waa beerihii iyo ilihii biyaha ahaa ee cuyuuna, kunuustuna waa baanankii lacagta iyo dahabku ay fadhfadhiyeen, ka boqortooyaduna ku jiraan. Maqaamin kariim waa meel lagu raaxaystay iyo guryo, waa bangalooyinkay degayeen faraacinada. Wa awratnaha bani Israa'iil, kuwaasuba dhaxlay. Warkiiba waa dhammaadayba. Arrimuhu gacanta Ilahay bay ku jiraana, gacan kaafir iyo mid kibray toona kuma jiraan. Ilaahay markuu intaa kuu soo qadimay si aad ugu qabowsato, eeg dagaalku wuu sii socdaa weli, hilimaadkii Ilaahay kuwan uu u hiilinaya uu halaagaya Fircoon intaan horta laguuba sheegin baa laguu sheegayba in meeshii kala wareejintii soo dhaqsatay. Kala wareejintii Ilaahay uu kala wareejiyey ayaa laguu soo yaro qadimay horta, ciilkii iyo cadhada si ay kaaga ba'aan. Markaasaa halkii lagaaga sii waday qisadii. Dabeedna Ilahay wuxu uhi: fa atbacuuhum mushriqiin. Waxay raaceen goor qoraxdu soo baxaysay, daba dhigteen, ayay ka daba siraateen. Falamaa taraa'a aljamcaani, markii labadii col is arkeen, labadii qolo reer Banu Israa'iil iyo Fircoonkii daba tagnaa kolkay isu muuqdeen, qaala asxaabu Muusa, Nebi Muuse qoladiisii baa waxay yidhaahdeen: innaa lamudrakuun, wallahi waa layna hayaa. Qaala markaa Nebi Muuse waxau ihi: kallaa, ha ka yaabin, ha ka yaabin in layna gaadho. Inna maciya, waxa ila jira Rabbii Ilaahaygi, sayahdiin, isaga ayaa i hagaya oo i jahaynaya oo i badbaadinaya. Sidii un baana dhab noqotayoo fa awxaynaa, isla markaaba waxaanu u waaxyoonay ilaa Muusa, Nebi Muuse waxaanu u waaxyoonay buu Ilaahay yidhi, an idrib bicasaaka albaxr, an idrib ku dhufo, bicasaaka ushaadanaad sidata un, albaxra badda ku dhufo, usha un sidaa badda ugu dhufo inay ka gaadhaba. Fa daraba casaahu albaxr, ushiisii baddu ku dhuftay. Fanfalaqa, markaasay baddii kala dilaacday. Fa kaana wuxuu noqday kullu firqin, qayb wal oo badda ka midihiba, ka dawdi buurtii oo kale, ka dawdi buurtii alcadiimi ee weynayd, buur weyn oo kale unbay noqotay. Waaslafnaa thumma, halkaa waxaanu ku soo dhaweynay, waaslafnaa waxaanu ku soo dhoweynay, thumma halkaa la isku hayay ee dagaalku ka socday, alaakhariina kuwii kale, faraacinadii baa halkaa lagu soo dhoweeyey oo iyagana la soo geliyey baddii. Wa awxaynaa ilaa Muusa waman macahu ajmaciin, waanjaynaa waxaanu nabadgelinay Muusa waman maca, Nabi Muuse iyo intii la socotay, ajmaciina iyagoo dhan. Uma aqraqna alaakhariina, intii kalena waanu hafino, cawdaan u goynay. Ina fii dalika laaaya, arrintaa hadda cashar baa ku sugan iyo wax lagu qaato dadow. Wamaa kaana akharuhum mu'miniin, dadka intooda badani taa rumayn maayaanoo ma aaminsanada. Wa ina rabbaka la huwa alcasiizu araxiim, Ilaahaagu waa mid casiis ahoo adhaxda ka jabiya cadowga oo awood badan, raxiim weeyo awliyadiisa u naxariistaa. Saa ku ogaada. Gabagabada qisada waa saas. Marka arrinkii saasuu noqday, wakhtiga ay ka daba anba baxeen, ay ka daba kolayaysteen, waxau ahaa wakhti qorax soo baxa. Waxba inagu guuragal iyo niman isku kalsoon bayno, waagu haynoo baryo. Maxaa turunturada habeenkii inagu wata? Waagu haynoo barya baa le. Dabeetana goortaasi ayay ka daba dhaqaaqeen. Kolkiiba gaadiid bay fuushanaayeen, way gaadheen. Markii ay la is arkay Nebi Muuse ciddii la socotay reer Banu Israa'iil waxay dhahan: waa layna hayaa, leanno meeshaynu ka bixi lahaynba waxa soo xidhay bad Niil iyo buxayraadka badahan yaryare ka agdhow iyo eryada. Dee waa taa horteenniiba badiiyo waa soo xidhay biyo. Xaggana dee waxa aynu arkaynaa waxaa soo gabaara gurdaynaya oo Fircoon iyo colaalkiisiiya, colkaasina wayna daba taagan yahin. Halkan waa kan kelmaddaa kooban buu sidii qoladaa shuhadada ahaa ee Fircoon uu laayay ay u yidhaahdeen laa dayra, kelmaddaa kooban u isticmaaleen, isaguna kallaa buu leeyahy, maya, ha ka yaabin, ha warwarin, Ilaahay baa ay barbar taagan. Sidaasi baa markaa runtii yaqiinta wanaagsan ay tahay. Qofka mu'minkaa laga doonayo inuu mar walba Ilaahay kalsooni ku qabo isagoo sababahana la imanaya. Nabi Muuse Ilaahay wuxuu u tilmaamay siduu ku badbaadin lahaa oo ushii cajiibka ahayd, kaana mutacadidat alaqraad, jihooyinka kala duwan loo isticmaalayay ee marba si noqonaysa.
Mar riig noqonaysa biyaha soo saaro oo mar noqonaysa wax cadowga waabiyo oo iminkana birishiyay isu rogtay. Ushii baa lay badda ku dhufo, wuu ku dhuftay. Markaa baddiibaa fanfalaqa. Firqigan la sheegaya lalahay qayb waliba waxay noqotay markii fanfalaqa uu kala dilaacay baddii, dabeetana wuxuu noqday ka dawdil cadiim, buur weyn. Macnaha biyihii soo socday way istaageen. Dabcan markay istaageen biyihii, dee iyaga oo mawjadu ay isgaraacaysay kor u kaceen. Biyihii sii socday ama dhinaca kala xigayna halkaasay iyaguna ka laabanayaanoo mawjadooda iska garaacaysaa, kuwaasina halkaasay iska garaacayaan, kuwaasina halkaa. Eryadan dhexena waa bannaantay. Marka laba buurood oo dhaadheer oo biyo ah ayaa halkii ka kala go-een ka samaysmay. Waa siduu muuqaalkiiba Ilahay ku sawiraya, ku tilmaamaya cajiibka ahaa. Badda aad aragtayba intay istaagtay berrigii soo baxay, biyihiina halkaa tuban yihin, awood Ilaahay baanay ku taagan yihin. Wax sadi iyo wax kaloo la dhisay ma jira, awooddii Ilahay baa meesha maraysa. Sidaasay ku dhaafeen iyagu, xagga shay istaageen. Kuwan kalena anaa ku soo dhoweeyey, iyagina waxaa loo sahlay idinkuna gala. Way tallaabeen kuwan iyo idina tallaaba. Qofka muraayaddaa ka madow windhala ayuu dhagalaayay markaanu xaq iyo iimaanayn. Ma odhanaya war nimankan waa kuwii biyuhu ka horreeyana maxaa kala joojiyey, talow inagu ma ku nabadgelaynaa, talow maxaa aynu ku kala duwannahay, waxaasi ma jira. Windhalaayu dhagalaayo kaafirka markuu Ilaahay qabanayo dafun bay idhaahdeen. Waaslafnaa uma maaha, waa thama, waa darfu makaan. Halkaasunbay daf idhaahdeen, waanu ku soo dhoweynay. Kolkaasaa dabeetana ay sidaa ku hafteen. Nebi Muuse intii la socotayna way nabad gashay, kuwii kalena waanu hafinay, warkiina saasuu ku dhammaaday. Cashar ka qaata, ina fii dalika la aaya. Cashar baa aayad halkaa ku arka cadowga siduu Ilaahay u gala, weliga Ilaahay siduu u badbaadiyo, cidduu Ilaahay la jiraa inay guulaysato. Arrinku maantoo laga adkaaday inaanu ahayn keliya dawaabulxaali min almuxaal, haddii xaaladi soo jirta inaanay weligeed daa'imaynin. Marka cisiga uun in lagu dhinto iyo sharafta. Nebi Muuse wuu odhan karayay waar nimankan aan isu dhiibno, wuu odhan karayay, wayna dee dalalkeennii hore aan kasii wadno, laakiin halkii hore horaa looga soo wadayoo caqli iyo cilmi iyo diin iyo dadnimoba way soo baabi'iyeen. Marka intii doontaabaha ka soo hadha in laga nabadgeliyo dadka. Ilaahay baa taariikhda u dhigaya wa ina rabbaka lahuwa alcasiizu araxiim. Ilaahay cisigiisa iyo raxmaddiisa inay ku kalsoonaadaan dadka mu'miniintii. Laakiin wamaa kaana akharuhum mu'miniinna waxay sheegaysaa dad badan inaanay ku kalsoonayn awoodda Ilaahay subxaana wa tacaala iyo inuu si dhaqsaa tan u samayn karo. Markaasay Ilaahay ka quusteen, markaasay cid kalena ku kalsoonaadeen. Wallahu subxana wa tacaala.
يا ماهرا بكتاب الله تقرأه، أبشر بنور الله والحسنات. اقرأ ورتل خاشعا متغنيا بأعذب الألحان والآيات. يا ماهرا بكتاب الله تقرأه، أبشر بنور الله والحسنات. اقرأ ورتل خاشعا متغنيا بأعذب الألحان والآيات.